Macaasidu mujtamaca way dumisaa. Macaasidu qofka bini aadamka noloshiisa barakada ka qaadaa. Macaasidu reerka way dumisaa. Macaasidu qofka cimrigiisa barakada ka qaadaa. Macaasidu dhaqaalaha barakada ka qaadaa. Macaasidu xataa dowladda taya ma yeelata hadday dowladdu macsiyada ka shaqayso. Barakaddaa Ilahay dowladda ka siibaa. Ibn Qayim Aljawsi raximahullah ayaa lagu yidhi, qofkan muslimka ee qalaqu haysta maxaa ugu camal loo sheegay? Yani qof muslim sheeganaya oo mar walba walbahaar iyo walwal iyo stress iyo maaragtaani dhibaato u mar walba ay haysato, maxaa ugu wacan baa lagu yidhi. Wuxuu macaasidiisaa badane, ha toobad keena buu yidhi. Maxaa badan? Macaasida. Haddaad aragto mid baa maalin mid ku lahaa, "Nin stress baa hayee, wadaadkaa bal hayga soo duceeya, ii sheeg." Waa midaan qaraabanoo dhulka gaalada u qaxay. Markaasaan ku uhi, xanuunkaa muslimka kuma dhici jirine, gaalada unbuu ku dhacaaye, khadkii gaaladaad gashee ka soo bax baan ku yidhi, oo Ilaahay u soo noqo, toobadkeena. Maslagii baad martay gaaladu ay marayeen. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Qalaq haddaad aragto ummad qalaq ku jirta mar walba, cabsi, colaad, xumaan, faqri, qaxooti, qabyaalad, haddaad aragto ummad xaggaa unu socota, ummaddaasi Ilaahay ha u soo noqoto, ha toobad keenta bay culimmadu leedahay, oo dembiga ha ka toobad keento.